Dukaankan wixii ku jiray qiyaastii adiga lacag qiyaasahayo 24, 25 milyan qiyaasteeda ku jirtay, waana ku basbeeshay.
Goobtan oo goob ganacsi kuna taalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa gelikii dambe ee shalay waxaa ka kacay dab xooggan oo khasaare xooggan oo hantiyeed geystay. Dabka ayaa wuxuu ka soo bilowday qeybo kale oo ka durugsan goobtan, sidoo kale wuxuu ku fiday qeybaha kala duwan ee goobtan ganacsi, asagoo sidoo kale gaaray qaybta ristoorka oo kor ah oo la dhigo markaasi alaabta halkan la dhigi jiray ama lagu kaydin jiray. Dabkan ayaa waxa uu sababay inuu baabi'iyey ama uu gubay hanti lagu qiyaasay 180,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida ay noo sheegeen dadkii mas'uulka ka ahaa markaasi hantidaasi. Dabka ayaa waqti qaatay in la damiyo, ayadoo markii dambe ay yimaadeen dabdamisyo ka yimid magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ama ka yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi, kuwaasoo qayb ka qaatay damista dabkan. Nuur Sheekh Maxamed waxa uu nooga warramay sababaha dabkan ku kacay iyo weliba khasaaraha weyn uu geystay shalay.
Horta dabka waxa uu ka kacay annaka xaqiiqa uma hayno, waxaanu iskaga malaynay koronto inay tahay. Dukaankan dhinaca nooga dhegan ayaa dabku ka kacay, annakana waa naga soo gaaray. Marka sidaas waxaan u malaynay inay koronto taa maahane, annaka ma aana ogeyn waxa uu ka kacay sida rasmiga ma ogeyn, laakiin korontaan ku qiyaasnay.
Hantidii meeshaan ku baaba'day waa hanti intee le'eg? Hantidii macni lacagtii waa intee, maadaama aan aragno haddeertan alaabo fara badan oo meeshan yaallo, si weyn dukaanku qaybta kore stoorkan ay
Walaal horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin dukaankan wixii yaalay joodariyaashii bannaanka la dhigaya unbaa ka badbaaday, wixii kale waa ku gubteen. Ilaahay mahaddiisa weeye, wax dhibi ma jiraan. Ilaahay awal la siiyey ayaa haddana aan rajaynaynaa inaan cawad ka helno, wax barabale ma laha, Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin dukaankan wixii ku jiray qiyaastii adiga lacag qiyaasahayo 24, 25 milyan qiyaasteeda ku jirtay, waana ku basbeeshay. Adiga joodariyaashaas labaatameeyahoo bannaanka la geeyo maalintii, habeenkiina gudaha lagu soo xareeyo maahane, istoorka kore ayaa hantida inteeda badan ku jirtay, wayna gubatay. Meel waa la soo geli waayey, waa suurtogeli weyday in la soo galo oo wax laga caymiyo, sababta qiiqii iyo meeshii oo yar oo aan waxba laga caymiyo. Marka alxamdulilah, haddaan wax dad oo dad wax noogama gaarin. Waa marka hore dabdamis ma aanan haysan, waxaan gacmaha iyo biyo lagu shubay iyo waxyaabahaas aan samaynaynay. Laakiin adiga muddo 2 saac iyo bar ku dhow ama ka badan baan dhihi karaa ayaa waxaa noo yimid dabdamisyadii. Markay yimaadeen wax ay caymo meeshii oo isku basbeeshay ayay yimaadeen, laakiin nasiib wanaag dariskeygii dabkii uma gudbin, meeshiisaa lagu baktiyey. Dukaankan dariska nala ah marka horeba dabka dukaanka uu ka bilooway weeye, asaguna waa basbeelay. Asagu inkasta oo dukaan yar ahaa oosan dukaankan ku capacity ahayn, asaguna waa basbeelay. Laakiin nasiib wanaag labadan dukaan iyo laba dukaan oo kale oo naga dambaysa oo ayaguna dhar gadahayeen, labadaas dabku waa gaaray.
Sidoo kale Nuur ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada xaafadda Islii oo uu yaalo markaasi ama ay taalo hanti fara badan oo Soomaaliyeed in la gado ama la keeno dabdamisyaal, kuwaasoo qayb ka qaata ama kaalin muhiima ka qaata marka ay dhacdooyinkan oo kala dhacaan.
Kale waxaa u baaqayaa inay Islii ay samaysato dabdamis ayaga u gooniya. Hanti badan baa taala, way gadan karaan demis casriya oo sida maaragtay casriga wax u damiya, hal xabo ama laba xabo in la gado oo haddaa la kuna Islii ay yaaliin aad bay muhiim u tahay, maadaama ay tahay hantidii Soomaaliyeed meesha ay ugu badan tahay ay tahay. Waxaan ku tali lahaa in demdemis Islii ay iska leedahay in la diyaariyo baan ku tali lahaa.
Dabkan ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, walow uusan sababin wax khasaara oo nafeeda, sida ay noo sheegeen maamulka iyo goobjoogayaashii goobta jooga iyo weliba maamulka xaruntan ganacsi. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.